Dowladda Hindiya ayaa si adag uga hor timaaday aqoonsigii xadgudubka ahaa ee Israa'iil ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland, iyadoo ay taageerayso midnimada, wadajirka dhuleednimada, madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Randhir Jaiswal oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa qabtay shir jaraa'id uu ku shaaciyey mowqifka Hindiya, isagoona sheegay in xiriir taariikhi u dhexeeyo labada dal ee kala ah Hindiya iyo Soomaaliya. Waxaanu sii adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo midnimada, madax banaanida, wadajirka dhuleednimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya, Randhir Jaiswal. Waaranda Aadan Cabdi, SBC Somali TV, magaalada Muqdisho.
Wargelin muhiima: waxaa markii afraad imaanaya isbitaalka taqusiga ah Muqdisho 4-ta Janaayo 2026 Doctor Sanjib Kumar Behra oo u dhashay dalka Hindiya kuna takhasusay qallimada bedelista jilbaha, simaha iyo seedaha. Haddii aad la dhibaatoonayso xanuunada kala goysyada, tani waa fursadaada adigoon u hayaabin dalka dibaddiisa. Soo booqo isbitaalka. Isdiiwaangelintu way socotaa. Isbitaalku waxaa ku yaallaa degmada Yaaqshiid Towfiiq, ex telefishinkii hore.